Gudoomiyaha degmada Bilcilbuur, Mudane Cabdiqaadir Khadar Ismaaciil, ayaa ka warbixiyey xaalada guud ee degmada Bilcilbuur. Sidoo kale gudoomiyuhu wuxuu tibaaxay mashaariicihii laga fuliyey sanadkii 2012-ka, 2013-ka, tan iyo intii isbedelku ka dhacay guud ahaanba dalka iyo deegaanka Soomaalida. Waa ka Mudane Cabdiqaadir Khadar Ismaaciil oo ka warbixinaya xaalada guud ee degmada iyo sidoo kale mashaariicii laga fuliyey. Hadaladiisana waxaa ka mid ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin su-aasha aad weydiiseen. Xaaladda guud ee degmada haddii aan ka waramo, degmadani waxaa weeyaan waa degmadii Bilcilbuur aan ku sugannahay. Dhanka waxay ku taallaa meel dhexdhaba ah oo u dhaxaysa toga Jarar iyo toga Faafaneed. Cimiladeedu maaha kulayla, maaha qabowna maaha. Galbeedka iyo bariga cimiladooda labada dhinacba way ka haysataa, cimilo dhexdhexaadoo fiican bay leedahay. Dhinacyada degmooyinka ay xuduudda la leedahay haddii aan in yar iyagana ka xuso, dhanka koonfur waxay xuduud kala leedahay degmada Dhagax Madow, dhanka barigana waxay kala leedahay degmada Dhagax Buur, dhanka waqooyi waxay kala leedahay degmada Araarso, dhanka galbeedkana waxay kala leedahay degmada Mula oo gobolka Faafan ka mid a. Dhinacyada xuduudda saasay tahay. Waa degmo 85% ah xoolo dhaqata beerley ah, halka ay inta kalena ay isugu jiraan beeraley. Guud ahaan adugu kolley jawga degmada haddaan juquraafi ahaan in yar kaaga taabto waa sidaas. Degmada Bilcilbuur haddaan wax yar kaaga taabto dhanka horumarkii iyo waxyaalihii ay ku tallaabsatay intii isbeddelka kabacdi ahayd, kolley waxaa jirta waxyaalo badan oo si guudba xoogga loo saarayay baa jirta, haddii ay dalka iyo degaankaba haddii ay noqoto ama degmooyin ahaanba haddii ay noqoto. Waxyaalaha waxaa kow ka ahaa dhanka waxbarashada, tayada waxbarashada, dhismaha, xoojinta tiro iyo tayaba inaa kor loo qaadaa kow ka ahayd. Taana waxyaalihii aan xoogga saaraynay bay kamid tahay. Waxaa kaloo iyadana lamida dhanka caafimaadka, oo caafimaadka dadka iyo caafimaadka xoolaha, maadaama dadkeenu ay ku tiirsan yihiin 85% xoolaha ay ku tiirsan yihiin, waxyaalaha xoogga la saarayay kuwaasaa kamid a, oo iyagana 85% in mudnaanta koowaad inaa la siiya ay tahay ay ahayd oon anaguna siinaynay. Markaa waxyaalaha ugu badan ee xoogga la saarayay noocyadaas ay ahayn. Dhanka haddii aan usoo noqdo dhismaha, kolley dhismuhu noocyo badan buu leeyahay. Qaybaha adeeg bixinta ee kala duwan ee kolley kasoo shanqariyay baa iyagana xoogga la saarayay. Haddii ay noqoto goobihii beeraha tababarada lagu siinayay FTC da la odhan jiray, haddii ay noqoto xarumihii caafimaadka dadka lagu daaweynayay, haddii ay noqoto xarumihii xoolaha ee xoolaha lagu daaweynayay, haddii ay noqoto goobihii waxbarashada ee caruurta iyo dadka da'da waxbarashada gaadhay ay wax ku baranayeen, si uu berri jahliga looga bixi lahaa ee jiilkani uu noqon lahaa jiil wax ka bedela ummadda aaggaa degan.
Muxiidiin Maxamed Cabdulaahi, Kalsan TV, degmada Bilcilbuur ee gobolka Jarar.